Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Amine Xasan Cawaala ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kulan la yeeshay shirkadda Genel Energy ee sahaminta shidaalka, taasi oo daboolka ka qaadayna sii wadaysa sahaminta shidaalka ee ay hore uga wadeen deegaano kamida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka tirsan golayaasha qaranka iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay aas laba marxuum oo ka mid ahaa shan qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta caruurta adduunka. Hal qof oo dumar ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waxaa soo gaadha dhaawacyo qarax miino ah oo ka dhacay magaalada Burco. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kulan la yeeshay shirkadda Genel Energy ee sahaminta ka waday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sheegtay in ay sii wadayaan sahaminta shidaalka ay ka wadeen deegaano kamida Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintaasina waxaa inoo hayay Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo muddo saacada qaatay wafdigan ka socday shirkadii Somaliland ka qodaysa shidaalka ee Genel Energy, ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay sii wadaysa shaqada dhinaca shidaalka ee ay ka waday Somaliland. Shirkan qiimaha leh ee shirkadda Genel Energy ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda qaranka ee Somaliland ayaa ujeeddadiisu ay ahayd sidii loo sii wadi lahaa wada shaqayntii buuxday ee u dhexaysay dowladda Somaliland iyo shirkadda saamiinta shidaalka ka waday Somaliland ee Genel Energy. Markii kulankaasi la isla afgartay ayaa waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, arrimaha dibadda iyo weliba maamulaha guud ee shirkadda Genel Energy. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankaasi madaxweynaha Somaliland ay la qaateen madaxdaasi ka socotay shirkadda saaminta shidaalka ee Genel Energy, waxaana uu yidhi:
Constructive talks between the Somaliland government and Genel Energy that continued since the halt of operations to resolve these challenges have culminated in Genel's return to Hargeisa to restate its commitment to Somaliland.
Wadahadallada midhaha lahaa ee u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo shirkadda Genel Energy oo socday taniya markii ay Genel Energy joojisay howlihii saamiinta shidaalka ee ka waday Somaliland ayaa ku soo dhammaaday, buuri wasiirku, in ay Genel Energy ay dib u amba qaado heshiiskii ay la gashay dowladda Somaliland.
Mr. Hayward met with the President of Somaliland, His Excellency Ahmed Mohamed Silanyo, and our team of ministers this morning. We've had, as the Minister of Foreign Affairs said, very, very substantive talks between the two parties and resulted in a complete understanding and a plan forward to resume Genel's operations in the country.
Tony Hayward iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland waxaa isla afgarteen, buuri wasiirka macdanta iyo tamartu, si wadida howlihii saamiinta shidaalka. Wasiirku waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo noqoshada Hayward iyo shirkaddiisa kadib muddo kooban oo howlihii shirkadaasi ay istaageen, taasoo sababtay, buu idhi, in dad warxumo tashiil ahi ay sabab u noqdeen in dalka ay ka baxaan shirkaddaasi. Soo noqoshada Genel Energy waxay caddeyn buuxda u tahay, buu idhi, sii socodsiinta howlihii saamiinta shidaalka. Waxaa faa'iido weyn ka heli doona, buu idhi wasiirku, guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dowladdeeda.
Dowladda Somaliland waxay ku howlan tahay inay si buuxda ula shaqayso shirkadda Genel Energy, una fududayso howlihii saaminta shidaalka, ilaalinsana mashaariicda qaranka Somaliland. Master Tony Hayward oo ku hadlaya magaca shirkadda saaminta shidaalka ee Genel Energy oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay soo noqoshada shirkadiisu ay dib ugu soo noqotay guud ahaan Somaliland. Waxaanu ka warramay kulankaasi ay isla qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Somaliland.
It's a great pleasure to be back in Somaliland, and we've come this morning with a number of myself and a number of my team to reassure the President and his ministerial team of our commitment to Somaliland. And I am very satisfied with the agreements that we've come to and the plan forward that we've agreed. And we look forward to continuing our work in Somaliland for the benefit of everyone in Somaliland.
Waxa uu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland ay isla meel dhigeen sii wadidda saameynta shidaalka ee Somaliland, waxaana uu caddeeyey in shirkadiisa Genel Energy ay sii wadi doonto saameyntii shidaalka ee ay ka waday Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkadda saameynta shidaalka ee Genel Energy soo noqoshada dalka ay dib uga soo laabteen iyo weliba wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysa dowladda Somaliland iyo shirkadaasi. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la yeeshay shirkadaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada, afhayeenka madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland. Shirkadan ballaadhan ee saaminta shidaalka ka waday Somaliland ayaa soo noqoshada dalka ay ugu soo noqdeen dib waxay guul weyn u tahay guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, waxaanay hadda ay soo saaraan shidaalkaasi ay wax weyn ka tari doonaan guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland. Cabdilaahi Cali Suude iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu tacsi u dirayaa tiiraanye leh ehladii, qoysaskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, isagoo ka tacsiyeynaya geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, shan qof oo muwaadiniin Somaliland ah oo shil baabuur ugu geeriyooday shalay maqribkii deegaanka Makhaayadda Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee muwaadiniintaasi waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu Ilaahay ugu rajeeyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo qoysaskii ay ka tegeena Ilaahay samiriya iimaan uu ka siiyo. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey guddoomiyaha shirkadda Som Cable, Maxamed Aw Saciid Geedi, oo walaalkii Maxamuud Aw Saciid Geedi uu ku geeriyooday shilkaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu caafimaad u baryey dhammaan Eebe dadkii ku dhaawacmay shilkaasi inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka tirsan golayaasha qaranka iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey laba marxuum oo ka mid ahaa shan qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo diyaariyey Siciid Cabdilaahi.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo Injineer Axmed Xasan Aadan oo ka mid ahaa shan qof oo shil baabuur ugu dhintay galbeedka magaalada Hargeysa. Aaskan qarani loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay wehelinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, golayaasha qaranka, talaadiin, boqolaalo ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tacsi u diray ayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi waxa uga tacsiyeen in Ilaahay janna fardowsa uu geeyo, waxaana uu si gaara tacsi ugu diray Maxamed Aw Siciid Geedi oo uu ahaa walaalkii.
Geeridu waa xaq, waa mid aan wada joogno. Waxaan runtii aan ka tacsidaynaa shacabka Somaliland iyo eheladii uu ka geeriyooday Maxamed Aw Saciid.
Oo ahaa runtii ragga qaranka macno badan ama xil weyn haya runtii, oo shaqo aad u muhiim u hayay. Waxaan si gaar ugu taxsiinaynaa ganacsada Maxamed Saciid oo maaragtay runtii maanta iyadoo geeridu xaq tahay oo ku dhacday, maaragtay geeri culus ku timiday oo lama filaana oo shil ah. Waxaan aad iyo aad u Ilaahay uga baryaynaa in iyagana naxariis janna Alla ka waraabsho, isagana Ilaahay iyo intii kale ee maaragtay qoyskii ka hadhay, qaraabadii oo dhanna Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku yidhi, waxaanu tacsiyad u diraynaa ehelkii iyo dadkii iyo qaraabadii Maxamuud Siciid Cumar ka dhinteen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan runtii tacsiyad tiiraanyale aan u gudbinayaa eheliyadii labada marxuum ay ka dhinteen. Aad iyo aad tacsiyad tiiraanyale ayaan u gudbinaynaa.
Raxmaan raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamuud Aw Saciid injineerkii in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaan, caam ahaan, qoysaskii ay ka baxeen baanu marka ugu horraysa geeri weyn baa dhacday. Waa geeridii masiibada lagu sheegayey ayay ka mid tahay, masiibuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Marxuumiintan maanta inaga geeriyooday, marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo marxuum Axmed Aad, injineer Axmed Aadan, Ilaahay naxariis waasaca ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Ergeynu u nahay, ergadaynu u nahay, Ilaahw naga aqbalo, naga ajiib baynu leenahay.
Waxaan Eebbe subxaanahu watacaala uga baryayaa shuhadaa aynu aasayna maanta in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Allahuma thabbithum, allahuma thabbithum ya rab, allahuma thabbithum. Wax kaloon Eebbe uga baryayaa ehliyadii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Xisbiyada qaranka iyo dadweynihii ka soo qayb galay ayaa iyaguna Ilaahay uga rajeeyey in janna fardowso ka waraabiyo, waxaanay marxuumkaasi ku safeeyeen inuu ahaa nin ehlu cibaado ah, islamarkaana Ilaahay naxariistii janno geeyo. Inaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka guddiga fulinta golaha dhexe iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga, waxa uu tacsiya tiiraanye leh uu u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi oo ku geeriyooday shil baabuur oo 19-kii bishani ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana uu si gaara tacsi tiiraanye leh ugu diray ganacsada Maxamed Siciid Geedi oo ay marxuumka walaalo ahaayeen. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu tacsi taasi la mid ah u diray dhammaanba qoysaska, qaraabada iyo ehlada ay ka baxeen marxuumada kale ee ku dhintay shilkaasi naxdinta leh, isagoo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kalena guddoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada Somaliland Soyo, Mubaariga Ismaaciil Tani, guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi Mustafa Maxamed Daahir, dhammaanba xubnaha golaha sare ee dalladaasi, agaasimaha fulinta dalladda Soyo, dhammaanba shaqaalaha dalladaasi iyo guud ahaanba dhalinyarada Somaliland oo afkooda ku hadlaya waxay tacsi u direen eeladii iyo qaraabadii oo ka baxa marxuum Maxamuud Aw Siciid Geedi iyo injineer Maxamed Aadan oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaana ay geeridan tacsi gaar ah ay gaadhsiiyeen dhammaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana Maxamed Aw Siciid Geedi oo marxuum Maxamuud Aw Siciid ay walaalo ahaayeen. Waxaana Ilaahay uga barya marxuumiinta inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ee samir iyo imaan ka siiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta caruurta adduunka munaasabad loo sameeyey, taasi oo ka dhacday xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa, sida uu warka noogu diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo xuska maalinta carruurta dunida oo sanad gurada 24aad ee ka soo wareegtay, oo ay saxeexeen 193 dowladood oo caalamka ka mid ah, ayaa lagu qabtay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge, oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ku howlan amuuraha carruurta iyo marti sharaf tiro badan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad, ayaa sharaxay ahmiyadda xanaanaynta ubadka iyo qiimaha maalintan carruurta adduunku ay leedahay, sanadkanna halkudhig looga dhigay badbaadinta iyo joojinta tacadiyada ka dhankaa carruurta. Wasiirka ayaa iftiimiyey sida xukuumadda Somaliland u garab taagan tahay horumarinta xuquuqda carruurta iyo sidii loo taabagelin lahaa noloshooda.
Waxaan ku tala jirnaa inaan tababar ama waxbarasho intii hore ka yar tayo badan inaan u fidino, inaan mustaqbalkooda dhisno oo ay noqdaan kuwa lugahooga iyo cagahooga iyo maskaxdooda isku taaga, oo la siiyo tababar farsamo oo ay ku shaqaystaan mustaqbalka. Haddii Ilaahay nala qabto, barnaamijkaas baan la kaashan doonaa hay-adaha samafalka ah ee halkan fadhiya ee carruurta qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan rabnaa ilmuhu halkan ka baxay in isagoo maskaxdiisu dhisan tahay, jirhkiisuna dhisan yahay, diyaarna u ah inuu wax qabsado oo uu shaqaysto, inuu halkan ka baxo. Taas baa annaka siyaasiyan insha Allahu aan rabnaa inaan dejinno oo ay manhaj u noqoto xaruntan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa ku dheeraatay ahmiyadda maalintan carruurta loo asteeyey ay ku timid sidii loo heli lahaa xeerar lagu joojinayo tacadiyada iyo khatarta lidiga ku ah mustaqbalka carruurta, cid kastana ay waajib ku tahay dhowridda nolosha carruurta.
Iyada oo tixgelinaysa arrimaha xuquuqal insaanka ee caalamiga ah, shuruucaha caalamiga lagu dhowrayo xuquuqda insaanka iyo kuwa carruurta ee hadda lagu kaabiyo kuwa dumarkaba, dowladda Somaliland way aqbashay dhammaanba in ay ixtiraamto xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda bini'aadmiga lagu badbaadinayo, ee ay ka mid tahay xeerkan maanta dabaaldegiisa aynu u fadhino ee ah xeerka badbaadinta carruurta iyo joojinta tacdiyada carruurta dhanka ka ah. Taasi waxay kuu muujinaysaa hanaanka dimuqraadiyeed ee suuban ee Somaliland. Waxay kuu muujinaysaa sida dowladda Somaliland iyo qarankan ay uga go-an tahay inay ixtiraamaan xuquuqal insaanka, inay soo dhaweeyaan bini-aadminimada, inay iyaguna xuquuqdooda iyo maxaan ku dhahday waxay xaq u leeyihiin caalamka ay kaga doonaan taa lafteeda, iyagoo u maraya maxaan ku dhahday dariiqa ay leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Muuse Galaydh, ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan daryeelka xarumaha lagu xanaaneeyo ubadka. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda, ayaa sharaxay sida diinteenna Islaamka ee suubani u dhowraysa xaquuqda carruurta ayna u faraysa in la ilaaliyo nolosha carruurta. Mas-uuliyiin ku hadlayay magacyada hay-adaha UNICEF, CCBRS, Save the Children iyo Afayoko ayaa si isku mida u sharaxay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay ubadka iyo kaalinta hay-adahani ka ciyaaraan daryeelka iyo wax uqabashada carruurta lagu xanaaneeyo iyo carruurta guud ee Somaliland ku dhaqan. Ubadka lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka dhaqan celinta xaafadda Maxamed Mooge ayaa madasha ku soo bandhigay masraxiyad faneed ka turjumaysa heesaha astaanta qaranka iyo faa'iidada ay leedahay waxbarashadu, iyadoo carruurta xaruntaa ku dhaqan lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo agab waxbarasho oo door muuqda ka ciyaari doona noloshooda.
Hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waxaa kasoo gaadhay dhaawac qarax minaha oo ka dhacay magaalada Burco. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo nooga soo warramay magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco.
Hal qof ayaa dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii habeenkii xalay uu gaari miino kula qaraxday xaafadda Hodan Qaylo ee koonfurta magaalada Burco. Masiibada halkaasi ka dhacday ee halka qof galaafatay, saddexda kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxay ka dambeysay kadib markii miino nooca loo yaqaano anti-taangiga ahi ay gaadhigaasi garandaha halkaasi kula qaraxday. Hay-adaha miinooyinka baadha oo ay ka mid tahay hay-adda HALO Trust ayaa goobtan tagtay, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Cabdiraxmaan Ilkacase.
Waxaanay halkaasi tacsi tiiraanyo looga direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumadaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu amar ku bixiyey in hay-adaha miina baarista ee u horeyso HALO Trust ay si rasmiya uga howlgasho gudaha magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaha Oktoobar iyo Hodan Qaylo. Saddexda qof ee dhaawaca ayaa waxay iskugu jiraan laba qof oo shiciba iyo darawalkii gaadhigaasi waday oo ka mid ahaa ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, halka gaadhiga miinadu la qaraxdayna uu lahaa taliyaha saldhigga dhexe saddex xidigle Axmed Cawil Ganay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka ku nool xaafadaha Hodan Qaylo iyo Oktoobar ayaa waxa ay shaki geliyeen in guud ahaanba amiinooyin dhowr ahi ay ku aasan yihiin xaafadahaasi una baahan yihiin in laga hortago. Cabsidaasi ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xaafadda Oktoobar ay dhowaan miino tan la mid ahi ay ku dishay muwaadin ka shaqayn jiray shirkadda leyrhka ee Beder, goobtaasi oo hore madaxweynaha Somaliland uu isku laga dhisayo dhagax ku dhigay xilli uu safar ku yimi magaalada Burco. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa deeq bugaaga waxa uu guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii loogu qeybin lahaa dugsiyada sare iyo maktabadaha gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Gabiley laba koontiinar oo buugaag ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahi oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa midnimada, iskaashiga ummadnimo ee u dhexaysa muwaadiniinta ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolada dalkaba. Uu sheegayna una mahadnaqay ururka Arraxma oo isagu soo gaadhsiiyey koontiinarkani buugaagta ah ee loo qaybinayo dugsiyada sare ee ku yaala gobolada Maroodijeex iyo Gabiley. Brofesor Maxamed Xuseen Fariid iyo Brofesor Ibraahim Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay waajib diini ah iyo mid wadani ahba in ay dhalinyarada reer Somaliland wax ka barato dugsiyadu helaan buugaag ay wax ka akhristaan si ay u gaadhaan, bay yidhaahdeen, qeyrkood dhalinyarada caalamka ee haysta laybareeriyada waaweyn ee aqoonta ku duugan tahay, iyagoo sheegayna in guud ahaan dugsiyada bareefadka iyo kuwa dowladuba ay ka faa'iidaystaan buugaagtani. Guddoomiyaha ururka samafalka Araxma Axmed Xasan ow Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay ay qaybiyaan buugaag waxbarasho oo sidan oo kale ay hore uga soo qeybiyeen gobolada Awdal iyo Saaxil. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sanadka cusub ay qaybin doonaan una qaybin doonaan gobolada Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, iyagoo uu sheegay in buugaagtani ay noqon doonto mid ay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata goboladaasi. Gebagabadiina waxaa hadallo mahadnaqa halkani ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare iyo madaxda laibareeriyada dalka.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey toddoba suxufi oo ka kala socda warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo sameeyey barnaamijyo lagaga hadlaya fayadhowrka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Muuse Warsame Guuleed.
Maareeyaha TV-ga qaranka mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo ka qayb galay munaasabadda abaalmarinaha lagu guddoonsiinaya suxufiyiintan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta ee Solja iyo hay-adda Caritas ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku bogaadiyey toddobada suxufi abaalmarinaha ay ku guulaysteen. Waxaan u ballan qaaday in TV-ga qaranku qayb weyn ka qaadan doono gudbinta barnaamijyada wacyigelinta ah ee ku aadan fayadhowrka, tahriibka iyo arrimaha bulshada. Maareeyaha TV-ga qaranku waxa uu warbaahinta kula dardaarmay in ay ka fogaadaan baahinta wararka wax u dhimaya qarannimada Somaliland, waxaanu yidhi:
Saxaafadeena waxaan leeyahay, kolley marxalado kala duwan bay soo martay saxaafaddu, oo waa Malkuuna iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Wayab iyo dee odayaasha saxaafadda iyagaa intii badneed ka hadlaya, Yuusuf Kascad. Laakiin waxaad moodaa sanadahan u dambeysay inay ku fara badatay saxaafadeenna wararka Xamar ka hadlaya. Jimcihii saddex newspaper baan akhriyay. Saddexda madaxweynuhu wuxuu u baxay Berbera, laakiin heerka waxaa ku qornaa Xasan Sheekh. Marraa waxay taasi maxayna tusaysaa? Waxa weeyaan innagiiba wadaniyadii hadallada warku si ugu kala muhiimsanaa haddaynaan garanayn saameynta ay dadkeena ku yeelanayso Xasan Sheekha wanaagiisa laga sheekeynaya, waxa weeyaan dhabarjab bay ku tahay qarankeena arrimaha noocaas oo kale. Dee bal saxaafadda haddaynu nahay dib aynu isugu noqono, aanu qiimeyno wararka aynu dadkeena u gudbinayno. Waa mas-uuliyadina saaran suxufiyiinta Somaliland, mas-uuliyad baa ka saaran inay horumarka Somaliland iyo kobcinta dimuqraadiyadda qayb muhiima ka qaataan. Wararka Kale ee waxba inagu soo kordhinaya, innagana qarannimadeena wiiqaya, cadowgeennana kor u qaadaya, uma baahna Somaliland.
Munaasabadda waxaa kale oo hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaanu sheegay inay tartankan ka qayb qaateen dhowr iyo 20 suxufi, kaasi oo ujeedadiisu ahayd doorka saxaafaddu ku leedahay wacyigelinta fayadhowrka guud. Mudane Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu kula dardaarmay saxafiyiinta inay dadaalkooda sii kordhiyaan, isla markaana ay xoogga saaraan sidii ay bulshada ugu gudbin lahaayeen warar dheelitiran oo ummadda anfaca. Waxaanuu yidhi:
Waxaan kula dardaarmayaa, taariikhdu way isqoraysaa. Haddeer waynu joognaa, hadhowna waa la noolyahay. Waa ninka wax qoraa ama ninka wax baahiyo, haddaad nolosha naanays ku kasbato, waa ku magaxmo weyn, wallaahi waa wax kaa go-an. Barnaamijkaad baahisay aad cid ku gafaysaa waa wax kuu yaallaa, waa wax inanka inankiisu daawan doono, waa wax ubadku akriyi doono, way kuu taallaa.
Munaasabadda sidoo kale waxaa hadallo ka jeediyey xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Mustafa Sacad Dhimbiil oo ah guddoomiyaha dalladda Sonsof iyo agaasimaha dalladda Nagaad, Marwan Nafiisa Yuusuf Jaamac. Waxaanay ka warameen doorka ay warbaahintu ku leedahay barnaamijyada wacyigelinta ah ee ummadda anfacaya. Sidoo kale munaasabadaasi iyakuna waxaa hadalla ka jeediyey Cali Sheekh Cumar oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Caritas.
Goob ka mid a caasimadda Hargeysa ayaa waxaa la dhigay sanduuqa qaadhaan ururinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu warka noogu diyaariyey weriye Khadar Quule.
Cabdiraxmaan Tanyeele oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay sanduuq qaaraan lacageed loogu ururinayo dhammaan wadooyinka Somaliland, taasi oo ay ku soo bandhigeen meelaha bulshadu iskugu timaado si dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaaraan lacageed ay ugu ridaan wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Tanyeele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu u taagannahay oo maanta aynu soo bandhigaynaa arrin ku saabsan dhaqaalo ururinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay u dhan yihiin, in dadweynaha sharafta leh ee mutaxamiska ee Somaliland heeganka u ah dhismaha dalka ka qayb qaadashadeeda inaan meel kasta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshaweynta Somaliland ku kulanto aanu sanduuqa halka yaalla u dhigno, si qof waliba wuxuu awood u leeyahay ama u heli karo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, nin dabad ka yimi iyo nin dalka gudihiisa jooga, intuba ay ugu gurmadaan wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhismahooda, kuwii horena dayactirkooda, kuwa dambe ee cusub ee la dhisayana ka qayb qaadashadooda.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, waxaanuu aada ugu bogaadiyey dhammaan dadkii sida fiican uga qayb qaatay qaaraanka iyo lacagta loo ururinayo wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan guud iyo dibadba u soo jeediyey in ay si fiican uga qayb qaataan wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana lacagaha loo ururinayo.
Waxaan baa inoo hadhay inakoo ku gura oo nana bismillaahi raxmaan raxiim ilaa shil waan ku gurin nin walba lacagtaas waxay noqon doontaa khayr. Bismillaahi raxmaan raxiim sanduuqaas.
Waxaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin dhammaantood iska daba maray sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay wadooyin iyo welibana dhisitaanka qaranka.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Deeqdan raashinka ah oo ahayd mid kuliyadda Miami College ee magaalada Hargeysa ay ugu deeqeen dugsiga ay wax ka bartaan ardayda baahiyaha gaarka leh ee caasimadda Hargeysa, oo munaasabadii deeqdaasi lagula kala wareegayay ay ka qabsoontay xarunta dugsigaasi ee caasimadda, ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada, Marwo Aamina Maxamuud Diriye, iyo agaasimaha waxbarashada gaarka, Mudane Muuse Maxamed Shide. Sidoo kale munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen arday tiro badan oo iyagu haatan ka qalin jebiyey kuliyadda Miami College, kuwaasi oo lacagtii qalin jebintooda ay xafladda ugu qabsan lahaayeen gartay in ay ugu deeqaan walaalahooda ardayda ee baahiyaha gaarka leh ee dugsigani wax ka barta. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Maamulaha kuliyadda Miami College, mudane Cabdicasiis Qaasim, oo isagu ku wareejiyey deeqdaasi maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye.
Ardayda kuliyadda Miami College, ardayda ka qalin jibisay, iyagoo ay door bideen halkay xaflad ka dhigan lahaayeen maanta inay walaalahooda ay ugu tabarucaan oo ay raashin ugu iibiyaan. Waxaan halkan ku guddoonsinaynaa marka maareeyaha samafalka guddoon Aamina.
Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, oo markii deeqdaasi uu ku wareejiyey maamulaha dugsiga Miami College halkaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay ammaanta iyo bogaadinta kuliyadda Miami College iyo ardayda ka qalin jabisay kuliyaddaasi, iyadoo tilmaantayna in tallaabadani ay tahay mid hambalyo iyo bogaadinba mudan.
Hambalyaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynaynaa insha Allah. Idinkuna tabarucaadka aad bixiseen waxaan Ilaahay idinka baray in miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, idinkoo maamulkiinnii iyo ardaydiinnii aad isla garateen inaad danyartiinna caawisaan. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Qalinjabintiinaasina waxay noqonaysaa tu ka sarraysa kuwa iskuullada kale ama jaamacadaha kale ka baxa insha Allah, waayo ajar iyo xasanaad baad shaqaysateen, dadkiinnii baad wax tarteen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida aad u garateen inaad danyartiinna halkaa kaga bilowdeen oo xafladaha dambe qabanaysaana ay noqoto idinkoo danyar caawinaya, maadaama aad tihiin qoladii u horreysay ee sidaa samaysa. Waxaan idinka filayaa insha Allah inaa wadooyinkana ka geysan doontaan, gaar ahaan waddada Ceerigaabo oo waddada inoogu dheera. Ardayga 5000 ku deeqaa waxbay u tahay. Waxaa halkaas soo dhigteen 60 qoys raashinkood oo isugu jira saliid iyo bariisba. Miami College haddii Allaydha dhowaanahan soo socda waxaanu idin guddoonsiin doonaa shahaado sharafta ugu sarreysa ee xukuumaddu bixisa insha Allah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka, mudane Muuse Maxamed Shide, oo isaguna ku dheeraaday islamarkaana tilmaamay in ay tallaabadani tahay mid sharaf gaara u leh waxbarashada gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale wasiiradda wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu tilmaamay in ay baal dahaba kaga jirto waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyadu, waxa ay deeqdaasi ay ku wareejisay agaasimaha waxbarashada gaarka ah, mudane Muuse Maxamed Shide, oo isaguna kusii wareejiyey maamulka dugsiga waxbarashada baahiyaha gaarka. Waa markii ugu horreysay ee arday qalin jabinaysa oo reer Somaliland lacagtii ay ku qabsan lahaayeen xafladda qalinjabinta ay gartaan inay ugu deeqaan arday muwaadiniin walaalahooda oo u baahan gargaar taageero.
Guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalada Burco iyo Ceeri Gaabo ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ururinta qaadhaankaasi lagu dhisayo wadadaasi Ceeri Gaabo, sida uu warka noogu diyaariyey weriye Saraaf oo nooga soo warama magaalada Ceeri Gaabo.
Guddiga qaadhaan ururinta dhismaha waddada Sanaag iyo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo si ballaadhan ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa howlaha qaadhaan ururinta waddada Sanaag iyo Togdheer, iyagoo si weyn ugu bogaadiyey doorka bulshada reer London ay kaga aadeen dadaalka loogu jiro taabagelinta qabyotirka dariiqa isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo guddigu halkaasi si weyn ugu bogaadiyeen suldaanka guud ee beesha bariga Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ay sheegeen in isaga iyo mandaqadiisuba ay si mugle isu barbartaageen dhismaha waddada Sanaag. Shirka jaraa'id ayaa waxa uu goranba ka hadlay afhayeenka guddiga qaadhaan ururinta waddada gobolkaasi Sanaag, Siciid Maxamuud Ismaaciil Bidaar.
Halka waxaanu ku fadhinaa guddidii waddada, xubno ka mid oo xubnaha fulinta ah. Waxaanu aad iyo aad hambadyo iyo guwaabinba u soo jeedinaynaa dadka reer London oo 16-kii shirka ku qabtay oo waddada halkaa lacagteeda ku bixinayey, dadka reer Ceergaabo oo magaalada jooga iyo hareeraheedaba aad iyo aad bay arrintaa ugu farxeen. Annaguna dadka iyaga halka jooga reer Sanaag shaqadii waanu wadnaa oo si fiican baanu u wadnaa. Waxaanu bilownay lacag ururintii, waanu bilownay, xoolihii waa la qaybsaday. Beelaha qaarkood waraaqo qoraal ay noo soo gudbiyeen oo ay sheegayaan siday xoolihii u qaybiyeen, siday u kala qaateen, muddada ay keenayaan. Iyada laftigeeda waa lagu tartamayaa. Warqadda noogu horraysa haddeer waxay naga soo gaadhay beesha Warsangeli oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu warqad soo qoray oo adhigii ku qaybiyey.
Oo Warsangeli u qaybiyey, warqadiina waa taa. Waxaan ku guubaabinayaa dadka qurbajoogga ah oo beelaha ah gobolka Sanaag, hadday Maraykan joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, hadday Kanada joogaan, hadday Carabta iyo Khaliijka joogaan, meel allaale meesha ay joogaan inay ka qayb galaan howlahaas lacagta loogu ururayo waddada.
Sheekh Maxamed Cali Biixe oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, islamarkaasna xubin ka ah guddiga qaadhaan ururinta waddada Sanaag, ayaa isaguna halkaasi uga duceeyey dadkii ka qayb qaatay qaadhaanka waddada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay dadkaas ka qayb galay ee wax huray, dembigooda Allaha dhaafo, dembiga waalidkood Allaha dhaafo, sacaadada labada daaroodna Allaha siiyo, cafis iyo caafimaad Allaha siiyo, muraadadooda samidigta Allah uga dhiibo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaadhaan ururinta ee gobolka Sanaag, Siciid Barre Qorwa, ayaa isaguna xaqiijiyey sida bulshada gobolka Sanaag ay naf iyo maalba ugu horeeyaan ka qayb qaadashada dhismaha waddada Sanaag.
Xafladii ballaadhnayd ee qiimaha lahayd ee lagu qabtay London bisha 16-keedii, xafladdaa waxaan ku hambalyaynayaa intii soo abaabushay, intii ka soo shaqaysay, inta lacagta ku bixisay. Haddii aanu nahay reer Cerigaabo waa ku faraxnay, annaguna guntiga dhiishaannu iskaga dhignay. Muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayadu intuba waa wada shaqaynaysaa.
Gudoomiyaha guddiga qaadhaan ururinta ee gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, oo gebagabadii shirka jaraa'id ka hadlay, ayaa isaguna ka dalbaday qurba joogta wadamada Carabta, Waqooyiga Amerika, Australia iyo Yurub inteeda kaleba inay kaalin wax ku oola ka qaataan qaadhaanka loogu yaboohayo dhismaha waddada Sanaag.
Waxaan maanta xafladdan u qabanay inaan u mahadnaqno beelweynta reer England ee 16-kii bisha ku qabatay shirka magaalada London, kuwaasoo isugu yeedhay inay bixiyaan qaadhaankii waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Waxaan xaqiiqsaday maalintaa ama habeenkaa aan daawanayay fideoga inay waddadii Ceergaabo dhisantay. Kuwa kale ee qurbajoogga ah ee deggan Yurub, Maraykan, Kanada, Austraaliya iyo dhul kaloo badan, waxaan filayaa inay halkaa ka shidaal qaadanayaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii hawshaa abaabulay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga waddooyinka Somaliland, wasiirka madaxtooyada Xirsi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka oo had iyo jeer aanu xidhiidhno, Cabdiraxmaan Talyanle. Beelihii gobolkani dhammaantood waa dadaalayaan. Sida uu sheegay afhayeenku, waxaana soo gaadhay document ka yimi beesha Warsangeli iyo mid ka yimi beesha Naley Axmed. Labadaasuba waanu haynaa iminka. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo dhallinyaro arday iskuullada dhigata hoose iyo dhexe lacagtoodii ay ku shubeen shalay $15,000 iyo 48 milyan gaadhaysa oo ay bangiga dhigeen. Himiladeennu waa in waddada Ceergaabo dhisanto, hayaankeennuna waa dhammaystirka guushe guush.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Waxaa gobolada dalka qaar ka mida laga xusay maalinta caruurta adduunka oo ku beegan 20-ka bisha Noofembar, sida ay warbiximaha noogu kala diyaariyeen wariyaasheeda nooga soo warama gobolada dalka.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, ururka qarankeenow, ururka Yufenco iyo weliba dad kale oo marti sharafa. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo si weyn uga warramay maalintan iyo ahamiyadda ay u leedahay carruurta Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in lagala qayb qaato xuskaasi maalintooda. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, oo ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay carruurta yaryar iyo sida loogu baahan yahay in lagala qayb qaato maalintoodaasi.
Halka joogta, inta waalid noqotay iyo inta waalidnimada ku soo socotaaba, waxaa laynaga doonayaa inayna carruurta xuquuqdooda ilaalino. Carruurtana waxaa laga doonayaa inay iyaguna xuquuqda waalidkooda ilaaliyaan. Marka waxa weeye way kala horeeyaan oo la dhacmaysa oo kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxa weliba foundation bay leeyahay ama sees. Waalidkaa ah seeskii. Waalidku markuu seeska hagaajiyo ayuu carruurtuna ay hagaajinaysaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo isugu jiray isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo waqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyaguna si weyn u soo dhoweeyey maalintaasi lagu xusaayey carruurta adduunka, islamarkaana ku tilmaamay in carruurta la ilaaliyo Isla markaana si wanaagsan loo barbaariyo, lagala ilaaliyo balwadaha iyo arrimaha xunxun ee ay ka midka yihiin qabyaaladu.
Carruurtu waxa weeyaan wax qaldan bay ku kacayaan. Waxa weeyaan aabbaha isticmaalaya waxyaabaha anshaxa ka baxsan sida qaadka iyo waxyaabihii la halmaala, ilmaha yar role model waxa u noqonaya aabihii. Beri ka maalin isagoo 10 jir ayuu bilaabayaa balwadii. Marka aabbaha waxaan leeyahay role model ama higsi fiican u noqo ilmahaaga.
Kalo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xubno ku hadlaya afka haweenka ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo ururka qaranka ee Now oo iyaguna soo dhoweeyey maalintaasi iyo ahmiyadda ay leedahay, isla markaana tilmaameen ay ka qayb qaadanayaan barbaarinta carruurta, iyadoo sheegay in loo baahan yahay in carruurta darbijiifta ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera la gacan qabto, islamarkaana la sameeyo goobo lagu xanaaneeyo. Maana markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale ay soo qabanqaabiyaan ururka dhalinyarada ee Yufenco ee lagu xusayo carruurta adduunka, balse waxa ay sanad walba ay soo qabanqaabiyaan xusaska noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo carruurta yaryar ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta carruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana xuskani soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee Ayooda ee ka howlgala magaalada Boorama. Waxaana ka qayb galay culimaa udiin, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste.
Si gaaran uga warhaynaa kolley tobaana street childrenka. Waxaana muhiima in bulshadu dhinac ay ka wada joogsato, waayo waa carruurtoodii. Waxa weeye in gaaraba naxariis la lagu eego. Waxa weeye in wixii loo qaban karayo, gaar ahaan xagga masaajidada oo kalena wacyigelin maalmaha jimcaha oo kale khudbadaha qaar ay kusoo qaataan. Waanu faraynaa, haddii ay naga aqbalaanna waanu ku ducaynaynaayo, Allah khayra ka siiyaa leenahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada maalintaasi.
Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, waa in la ilaaliyo xaquuqda carruurta, waa in carruurta darbijiifka wax loo qabto.
Agaasimaha ururka dhallinyarada ee Ayooda, Siyaad Cumar, oo isaguna ka hadlayey munaasabadaasi ayaa tilmaamay.
Xadgudubyo fara badan baa carruurta ku dhaca miyiga magaalada. Waa lagu shaqaystaa, waa la garaacaa, waxaa lagu sameeyaa caado dhaqameedyo xunxun oo markaa naftooda iyo caafimaadkooda halis u ah. Waxaa lagu qasbaa qaarkood iyagoon guur ka gaarin, qaarkood waa la tuuraa. Marka hadidaad, abuse iyo violence kala duwan ayaa ku dhaca carruurta. Markaa si loo joojin lahaa baa maanta la iska kaashanaya.
Waxaan maanta halkan aad cod dheer ugu xusuusinaynaa carruurta Somaliland dhammaantood inay tahay maalintoodii oo aad ugu farxaan oo dabaaldegaan oo ay ciyaaraan. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, heer gobol, heer degmo, heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, dhammaan baarlamaanka iyo dowladdaba in il gaar ah lagu eego carruurta.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Ururka haweenka qaranka Now ee gobolkaasi Togdheerna waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Warkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haya Cabdisitaar Sabri.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen haweenweynaha ururka qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa mid lagaga tashanayay aayaha dambe ee midnimada haweenka gobolka iyo sidii ay ugala shaqayn lahaayeen haweenku madaxda heer gobol iyo heer qaranba guud ahaanba horumarka. Waxay haweenkani tilmaameen inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankaasi oo ay talooyin iyo hoga tusaaleynba iskugu soo jeediyeen iyaga laftigoodu ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland. Haweenku wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada iyo maxay haytoy wacyigelinta gobolkan Togdheeraynu joogno. Innakuna askar u hubaysan baynu nahay oo afkeenna iyo adinkeenna intaba maxay haytoy ku dhiiri gelinaya maxay tahay shacabkooda kale ee ballaadhan.
Ma baahnin waxna soo kala dhex gala, wax qalaanqala. Qof waliba wixii uu arkay ee wadanka siyaado wadanka waxbuu gelinayaa, dhibaata u geysanayaa, in ay yacnaa markiiba soo sheegeen.
Golaha deegaanka ee magaaladaasi Laascanood ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka maamulka magaaladaasi hayeen, sida uu warka noogu diyaariyey wariye Barkhad Cumar Axmed.
Maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood. Shirkaa jaraa'id kula hadlayeen bulshada reer Laascaanood Iyo weliba waxqabadkii u qabsoomay sanadkii golaha deegaanka degmada Laascaanood. Ugu horeyntiina kulankaasi waxaa ka hadlay kusimaha maayirka degmada Laascaanood, mudane Cabdiraxmaan Maahir Cashuur, oo ugu baaqay dadka reer Laascaanood ama bulshada reer Laascaanood ay qayb ka noqdaan horumarinta degmadooda Laascaanood. Waxaasna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cismaan Saleebaan Yare oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbul xaakimka, uguna baaqay in ay bulshada reer Laascaanood bixiyaan cashuurta si ay qayb uga noqdaan horumarinta degmooyinka ee dalka. Shirkaas jaraa'id ay ku naaqishayeen uguna baaqayeen sidii bulshada reer Laascaanood ay qayb uga noqon lahaayeen horumarinta degmada Laascaanood ayaa waxaa isna ka hadlay xogeyaha fulinta degmada Laascaanood, mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ugu baaqay hudheelayaasha, meheralayaasha iyo weliba bulshada reer Laascaanood, ugana mahad celiyey guddida culimmada Laascaanood oo qayb ka ahaa wadada dhakhtarka Laascaanood oo iyadu haatan ku dhow gebagebo. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Maahir Cashuur, aan hadaladiisii ka mid a sida tan.
Wadooyin badan oo xidhnaan jiray oo 20 sano xidhnaa oo maanta la marayo oo gawaadhidu marayso, dadkuna aada noogu hambalyeynayeen. Waxaa jira oo kale dhismayaal fara badan oo aan anagu qabanaga ka mid tahay xarunta dowladda hoose, hiliblaha iyo kuwo kale bajetka noogu jiro aan hadda diyaarinayno.
Waxaasna halkaasi ka hadlay xogeyaha degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Diriir.
Mid waxaa qaaday degmada dowladda hoose lafteeda oo aan cidna aan ka kaashan. Fayskii labaadna waxaa qaaday shacabka reer Laascaanood ee horkacaso dowladda hoose iyo guddiga horumarinta gobolka oo ka kooban culimo awdiinta iyo ganacsadayaasha. Mahad Ilaahay ka sukoon aan ugu mahad celin haddaan maamulka dowladda hoose. Waxaan oran karnaa maanta magaalada Laascaanood waa magaalo nadiif 75%. Inta yara ka hadhan waxaan leenahay dadka reer Laascaanoodow, cid inta idiin timaado qashinka idinka guraysaa ma jirto, cid inta idiin timaado guryaha qashinka oranaysa keena ma jirtee. La shaqeeya shaqaalaha dowladda hoose u heegana qashinka gura, goobihii laydin cayimay ee laydin geeya qashinkana barooyinkoodina dhiga, qashinka aad wadooyinka ku shubaysaana ka daaya. Marka intaa ka baxo, xagga haddaan gudbo canshuurta dowladda hoose, dakhligeedu wuxuu ku tiirsan yahay 99% waa gacanta dadweyne waxaa kasoo baxa. Sanadkana maanta bishii 11aad baa lagu jira, waa dhammaad. Dadka canshuurta lagu leeyahay ee canshuurta guryuhu ay ku hadhay waxaan ka codsanaya iska bixiyaan. Dadka meheradaha haysta canshuurta ku hadhay waxaan ka codsanaya iska bixiyaan. Dadka mataqaana gaadiidka ah ee canshuur dowladda hoose ku inay iska bixiyaan. Haddii ay canshuurtaa bixiyaan, waxay helayaan in loo qabto wax alaaliyo waxay xaq ay dowladda hoose ugu lahaayeen. Sanadka cusub haddii laha yidhaahdo waxaa la bilaabi doonaa systemka ka duwan.
Isna halkaasi ka hadlay Cismaan Saleebaan Yare oo ah xildhibaanka ka soo baxay xisbul xaakimka.
Warkeedii aada bay u faahfaahiyeen. Waxaan ku darayaa oo keliya dadka degan degmada horumarka waxaa keena cashuurtoo la bixiyo. Haddii cashuurta ay bixiyaan, horumarna degmadu way helaysaa, dadkana waxbaa loo qaban karaya.
Ugu dambeysay ay ka muuqanayaan horumar laxaadle oo dhanka ganacsiga hore, wadooyinka iyo weliba waxbarashada. Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Alla awooda la ogolaado, waa Amine Xasan Cawaale iyo weliba intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idin leh fii amaaniillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.